Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, soo dhawaada. Waxaa rajeynaya insha Allah bilkariim dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan, annagana alxamdulilah, ilaahba mahad iska. Waxaa rabaa inaa idiin faa-iideeyo insha Allah, idinkaga faa-iideeyo hal boos oo meeshaan ku yaalo. Idiin faa-iideeyo markaa idin dhahayo ma ahan qiimo ama lacag uu shalay marayay iyo lacag hadda laftirkeeda lagu sii heli karo dhulal badan oo meesha ku yaalo, laakiin waa qof anagu aan xog ahaan u ogaano inuu lacag u baahan yahay, danna waxa wax lagu rabo wax ka hooseeyo wax looga qaadi karo, macnaha dhulka qiimaha uu marayo qiimo ka hooseeyo in qofka wax looga qaadi karo. Masaajidkaas aa arkaysaan jaayga 20-ka ah wuxuu ka saaran yahay gediga kale. Meesha horta aan idiin sharaxo, qaarkiin inay yaqaanaan macquul ee dhulku leeyihiin, qaar idinka midana inaysa aqoonin. Marka waxaan warbixinta u siinayaa oon u bixinayaa ka-ana qof aanan weligii muuqaal ka arkinin, aqooninna meesha. Waxaa joogaa waa Daarisalaam. Waxaa ka joogaa kadiga qorax kasoo bax ee Daarisalaam ama gediga degmada Yaaqshiid. Daarisalaam kadina waa Yaaqshiid, kadina waa Dayniile. Kadiga Yaaqshiida jooga. Jaayga 20-ka ah oo Carafaad kasoo leexdo oo Jaamacadda Muqdisho soo hormaro oo beerta Daarisalaam dhabarka kasoo maro baan waxaan ka joognaa kadiga qorax kasoo bax. Jaayga booska halkan ku yaalo wuxuu ka yahay balooga labaad. Masaajidka saa arkeysiin iyo guryahaas wadada soo dhex marto baa booska ag marta, wuxuuna ka yahay baloog labaad uu jaayga ka yahay. Jaayga keliya waxaa ka xiga, waxaa la dhihi karaa adiga 120 mitir iyo wax ka yar intaas aa jaayga ka xigo. Waa boos cabirkiisuu yahay 20 lagu dhufto 15. Deegaankana masaajidkaas kuu muuqda inta uu kuu jira hadda buu deegaanka u jiraa. Macnaha anigu zoom ma dhihinin, ma soo weyneynin, sidii kaamirada aan ugu hayay baan warbixinta u dhiibayaa. Masaajidkaas kuu muuqdo inta uu kuu jiro baa deegaankuna kuu jiraa. Booskan waxaa u maleynayaa dadka qaar inay igula coloobaan maxaa liiga qaatay, oo dadka qaar waxaa jiraan dhowr mar isoo wacay oo dhulal badan i weydiiyeen, aan iri waa la qaatay. Waxay u qaateen inaan dad gooniya aan wax siinayo. Maya, qof gooniya oo aan wax siinayo malahan, si simanaa idinkugu shaqeynaa, sababtoo ah dadka aan u dhaqdhaqaaqayo oo aan waxyaabaha jaaniska u raadinayo adinka waaye. Booskan marka Daarisalaam ku yaala waa idin sharaxa meesha uu ku yaalo. Jaayga 20-ka ah inta uu u jirana waan idiin sheego, waa 120 mitir camal uu jaayga u jira, 120 tilaabo. Waa wax aada u yar, wax weyn ma ahan. Masaajidka hadda idiin muuqdo dhabarkiisa waxaa laga sameynayaa state ama waa dhul shirkadda ay la wareegtay waqti dhow oo la rabo in isteedyo laga sameeyo. Wadooyinka waa loo bixiyey, jidadka jaayaa la saaray, keliya waxaa dhiman isteedyada in la bilaabo dhismahooda oo la dhiso. Intaasaa ka dhiman, wax kaloo ka dhiman malahan. Dhul ahaanna waa sii mari doonaa saad u aragtaan. Booskan lacag aada u yaraa lagu rabaa. Dabcan qof kastoo idinkamida wuu awoodi karaa, laakiin jaaniska dadku isku si ugama wada faa'iideystaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iideysan doontaan. Dhulka hadda dhul ahaan waa aragteen, waa dhulkan aan taaganahay. Meeshaan bannaan uu ku yaalaa, geedahana ku yaalo, wadadaas idiin muuqataa soo ag marto. Booskuna meeshaan hadda kaamirada aan ku hayo ku yaalaa, halkaanuu ku yaalaa. Waa 20 15 cabirkiisa. Jaaygana waxaa ka xiga keliya wax 200 oo mitir ka yar waa jaayga ka xiga. Warbixin ahaan waa iga haysaan. Waa dhaqaaqaynaa si aa u aragtaan wixii ka dambe. Waxaan kala jeedaa si aad u aragtaan dhulka shirkadana inta uu u jiro. Dhulka laftirkooda aan idin leeyahay shirkadda qaadato waa la dhisi rabaa, laftirkiisa aad u aragtiin. Oo dee dhulka maanta haddaa fideogan aa ka aragtid, uma baahnid xitaa inaad kor tagtid. Macnaha fideogan saa uga aragtay waay. Waxa muuqaalkan aa ku arkaysid iyo waxa kaaga muuqanaya, waxa kuu muuqan doono markaad timaadid waa same. Intaan hadda aan marnay waa soo mari doontaa, waadna arki doontaa. Korontada iyo biyaha eriyada way leedahay, laakiin meesha uu booska ku yaala hadda meel guryo ku yaal yaalaan oo camiran ma ahan. Indhihiina waxa ay idin tuseena xaqiiq ah.
Meesha booska uu ku yaalo deegaan buuxo camiran kuma yaalo. Deegaan malahan, dad goofleeyaha dhinacyada ka degdegan. Koronto waa soo xiriirsan kartaa, waa dhisan kartaa, biyana way kuu leedahay, laakiin dhismo buuxo oo camiran hadda malahan. Jaayga waa kana 20-ka ahaa, jaayga 20-ka ah. Markaa masaajidka markaa ka leexanan, waxaa bilaabanaya dhulka stateka laga sameyn rabo oo shirkada ku leedahay eriyadan, dhulkaasaa bilaabanaya. Masaajidkana laftirkiisa waqti dhowaa la dhisay, dhismihiisa ma fogo, xilli dhowaa la dhisay. Meeshan dukaam ahaana loo diyaariyey, leana jaaygan waxaa suuqa ku jira in oo laami la saari doono. Micnaha waana isla waxaa isleeyahay istiraatiijiyad ahaan Daarusalaamna aaday ugu fiican tahay, waana shay lagu qasbanaan doono in laami la saaro, leanna waa wado halbowle ah, waana wado 20 ah oo street ah. Dhulka shirkadda halkaanu ka bilaabanaa, inaa isfahanaa rajeynaa. Hadda dhulkan aan mareyno oo aan ag soconoo dhan dhul beeca ma ahan, waa dhul laga dhisi rabo guryo isteedyo ah sida Daarusalaam dhinacyada kaleo dhan aa ku aragteen. Booskaas aan kasoo dhaqaaqay oo aan idiin sharaxay meesha uu ku yaalo iyo cabirkiisa, idinna tusay meeshuu ku yaalo. Statekan hadda la dhisi rabo oo jidadkan loo bixiyey oo dhulkan la nadiifiyey oo dhismihii la u dhiman tahay ahna u jira wax 1 kilomitir ka yar, 1 kilomitir iyo wax u dhow ma ahan xitaa. Waxaa laga yaabaa statekan inuu u jiro 500 mitir ama 600 mitir. Hadda mitir ahaan maana soo mitirinin, laakiin qiyaas waxaa ku qiyaasay dhulka shirkadda meesha uu ku eg yahay iyo booska haddii la xisaabiyo inaynan ka badnaaneynin 500 mitir. Intaasuu u jiraa. Waxaa lagu rabaa 9500, 9500. Boos dhulkaana aan ka fogeyn, jaygana u dhow, deegaankiisuna uu muuqdo, korontadii biyihiiba aa kusoo xariirsan kartid. Takhayal, adaa ogaan kartid inuu jaanisku anfacayo yahay in kaleeto. Maskaxdaada ka shaqaysi, istiqaaro tuko. Haddii uu kheyr kuu yahay, Ilaah ku waafajinayo, haduusan kuu ahayn, Ilaah kaa qabanayo. Almuhim, maqrib waaye, waxaana ku soconaa hadda dhulkii oo Madiina State dariska la ahaa oo dhulka shirkadda hadda waa kasoo dhamaanay. Madiina Statena waa kana stateyada laga sameynayo. Statekan hadda idin muuqdo camal inay noqdaan, inay ka qurux bataan, labadaba waa suurtagal, laakiin waa dhul loo diyaarinayo in stateyadaas laga sameeyo. Kamana foga boosas, halka boos kama foga meeshaas. Waana qiimaha maqasheen, waa qiimo aada basiid u ah marka loo fiiriyo shalay wuxuu ahaa dhulkaas dhowr iyo 20,000 ahaa. Hadda qiimahaas aa idin dhahay 20 madaxuu kala baxay, laakiin qof goofla ah oo awalba marka hore lacag uusan kusoo gelinay xaq ahaan u helay, lacagna aada ugu baahan baa hadda iska iibinayay. Dadkii shalay lacagaha ugu fadhiyo gatay, qiimahan maba looga heli karaba oo macquul ma aha inay ku iibiyaan. Haddana waxaa imaanay waa laamigii. Kolley waa aragtaan muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad, waa warbixin dhammaystiran oo aadan warbixin dambe ka raadineynin iyo muuqaal dhammaystiran, labadaba waa iga haysaan. Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.